Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada cashirkeenii form one-ka ahaa, buugga form one-ka kan. Walaalayaal, waxyaabaha aynaan rabo inaan idiin sheego waxaa weeyaan, waxaa aada iyo aada u badan experimentiga, materialka iyo sidoo kale proceduradeeda oo aada iyo aada u badan. Arinta u weyn oo annagana haysatan waxay tahay, waxa hadda buugga uu ku qoray meesha experimentiga iyo procedureka, materialkaba, intaba wax uu ardayga secondary uu heli kara ma aha, ama waxa aan hadda gacanta ku hayna ma aha. Saa darteed marka waan ka soconaynaa, waxaan aqrinaynaa hadalka theoryga ee meesha ku yaalo ayaan insha Allahu ku dadaalaa inaan aqriyo. Hadda chapterka saddexaad maanta noo bilaabanayo waxaa weeyaan separation techniques for mixture, hababka wax loo kala saaro, isku jirada loo kala saaro ayuu ka hadlayaa. Chapterkan waxaan ka aqri doonaa, haddii Ilaahaydmo, uun keliya chapterkan maanta isla videogana ku dhamay doonaa, haddii Ilaahaydmo. Waxaan ka aqri doonaa pageka 62aad oo qeyb aan ka aqri doona, haddii Ilaahaydmo, iyo pagekan 63aad aan aqri doonaa keliya. Kadibna chapterka sidaas ayaan ku dhameeyey, waayo inta ka dambeysa dhan waa experiment waaye. Haddaa fiirisaan, inta ka dambeysa dhan waa experiment. Inta ka dambeyso dhan hadal hadda theory ah oo kale kuma jiro. Inta ka dambeyso dhan waa macnaha experiment weeyaan. Waa ujeedaan markaa fiirisaan halaha ka dambeeyo dhan, adigana waa fiiri kartaa. Halaha ka dambeeya o dhan waxaa weeyaan sida caadiga markaan ka hadlayno, waxaa weeyaan inta ka hartay oo dhanna waxay noqonayaan experimentiga iyo procedurada ayay noqonayaan. Marka sidaa darteeda waan ka soconaynaa oo waqti kuma luminayno. Waana chapter hadda saas u weyn oo hadda experimentigaas muhiim u ah mooyaane, chapter kaloo hadda qeybaha kaloo basica ah muhiim u ah inuu yahay uma malaynayo, waayo atoms and molecules oo chapter 4 ah ayaa waxaa ka mid chapterada aadka iyo aadka muhiimka ah. Insha Allah waa ka soconaynaa, waqti kuma lumin doono. Insha Allah waa bilaabeynaa. Dadka qaar oo kale hayeysan u maleyn marka inaan cashirka buuggan ka boodbooday. Marka sababtaas waaye, adigana waa fiiri kartaa oo buug intaas soo qaadato waa fiiri kartaa. Qalabka markuu ardayga haystaa wixii loo aqri karaa waayahay. Bismillaah. Chapter 3, separation the techniques, hababka lagu kala saari karo, separation techniques, hababka lagu kala saari karo isku jirada waaye. Saa ujeeda hadda sawirka ugu horeeya waxbaa la kala saaraya ashyaa. Filter paper ayaa meesha taalo, muddy water, biyo dhooqa ah ayaa yaalo oo aada iyo aada dhooqo u ah, wasaq ah ayaa yaala meesha lagu kala saaraa. Marka conical funnel, funnelka gooniga ah, diblada gooniga ah aa lagu kala saaraa waaya. Bismillah. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, ama intaan ku bari doono introductionkeena cashirkiisa, separation of mixtures. Marka intaan insha Allahu jadwal ay ku aruursan yihiin, bal insha Allahu qeybahan oo separation of mixtureska 3.21 iyo qeybahan dhan jadwalkana soo koobaaya. Bal aan fiirina, aan aqrina. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa substance, walxaha, in a mixture, ee isku jirada, have not undergone, kuma dhaca uu leeyahay, chemical change. Waxyaabaha mixture haddaa maqashidba, chemical change kuma dhaca, isbedel rasmi kuma dhaca. Macnaha marka laga hadlayo farqiyada udhexeeyo compound iyo mixture, marka laga hadlayo labadooda waxay haddaan xusno, compoundiga iyo mixtureka waxay ku kala duwan yihiin. Compoundiga waxaa waa chemical change, waa isku dhiska compound haddaa aragtid waa chemical change waay. Laakiin haddii aa aragtid isku dhis mixture ah, mixtureka markaa arkayso waa physical waay, waayo waxaa laisku daray, sida caadi markaan ka hadlayno, laba shay aa laisku daray. Labadaas shay reversible, dibaa loo soo celi karaa oo mixtureka ah physical combination uu noqona. Marka mixtureka iyo compound waxay ku kala duwan yihiin waxayba tahayba, compoundiga waa laba curiyo laisku daray uu ka imaadaa, kuwaasoo isbedel dhab oo sameeyey, laakiin mixtureka waa laba isku dhis oo laysku daray. Waa tusaale cusbada iyo biyaha haddii aan soo qaadana, cusbada sodium chloride oo compound ay ka samaysan tahay, Waxaa lagu daray isku dhis kale oo loo yaqaano water, oo asigana compound kale ah. Marka way kala duwan yihiin. Marka laga hadlaayo mixtureka, asiga ayaaba ka samaysanba laba compound oo laysku daray, laakiin compoundiga wuxuu ka yimaadaa two element oo laysku daray. Isku darka two element laysku daray waxay suurtageli karaan in uu chemical change uu dhaco. Isku darka two compound laisku darin waxay suurtageli karaan inuu dhaco physical change inuu dhaco. Marka waa qaabkaas. Sida caadi markaan ka hadlayno, reversible waa marka physical change aan dhahay. Chemical change waxaa markaan dhahay waa irreversible change. Waa qaabka marka markaan ka hadlayno. Marka saa darteedan ku keen warkaan: a substance, walxaha, in a mixture have a not undergone, kuma dhaco leeyahay, chemical change, isbedel kiimikeed kuma dhaca, isbedel dhab kuma dhaca. And it is possible, wax macquul, to separate, in la kala saaro marka, them, iyaga, provided, iyadoo lagu siinayo, that in there is, ay jiraan, suitable difference, waa maxay, kala duwanaansho ku haboon, in their physical properties, astaamahooda markaasi muuqda. Waxaad markaasi haysanaysaa astaamahaas muuqday. Waxyaabahaas markaad ku kala saari, qalab waa inaa haystaa, lab waa inaad joogtaa oo qalabka o dhan uu ku diyaarsan yahay ood ku kala saari kartaa. Marka waayo many mixtures, isku jiro badan, contain, waxay ka kooban, useful substance, walxa faa'iido ah, kuwaasoo mixed with, lagu qasay, unwanted material, walxa aan la doonayn. In order, si, to obtain, loo helo, these useful substance, walxahan faa'iidada si loo helo, chemists, chemistariyaanadu, often, inta badan, have to separate, waa inay kala saaraan, them, iyaga, from impurities, waa maxay, waxyaabaha aan saafiga ahayn waa inay kala saaraan, oo aan saafiga oo isku qasan oo physicalka caadi la kala saari karo waa inay kala saaraan. Waaye have to separate, waa inay kala saaraan, them, iyaga, from the impurities, waxyaaba aan saafiga ahayn, which, kuwaasoo, separation, waa maxay, loo maray, separation technique, hab macnaha separation, waa maxay, separation, kala saarid, technique, hab kala saarid ayaa loo marayaa, using, iyadoo using, loo isticmaalay, depends on, loona fiirinayo, whether, halka ay ka tahay, the separation, the substance, walxaha, to be separate, in la kala saaro, halkaas walxaa lagu kala saari kara, are, waxay noqon karaan kala saaridaha, solids, liquids iyo gases ay noqon karaan. The following two factors, labada isirood ayaa, are used, loo isticmaalaa, to decide, in lagu go-aamiyo, the best possible, habka ugu macquulsan, the best possible, waa habka ugu macquulsan ee technique, ee farsamada ah, ee to be adapted, waa maxa, lagu kala saarayo, to be adapted, waa maxa, si loo kala sooco, for separation, kala saarida. Kow, the type of mixture, waa in la ogaadaa nuuca uu yahay mixtureka. Midka labaad, the component, wuxuu ka koobay waa in la ogaadaa, which, waxaasoo, you want, aad doonayso, to collect, inaad kala saarto. Will describe, waxaan ku marka labadaas qaybood. Type of mixture waa inaa ogaataa horta mixtureka noocu yahay, ma solid state, ma gas state, ma liquid state. Sidoo kale waxaasi the component which you wanted to collect, waa inaad ogtahay waxaan aad wax ku kala saarayso waxay ka kooban, waa inaad taqaanaa. Marka saasaan adeegsanaynaa. Waaya we will describe, waan ku qeexi doonaa, some of the common techniques, hababka ugu caansan, of separation, ee kala saaridda. Waa kan aan fiirin the common techniques, hababka ugu caansan ee used, loo isticmaalayo, for different types, noocyada kala duwan, of mixture, isku jirka, and sidoo kale principles, xeerarka, involved, ku lug leh, in them, iyaga, summarized in the table below, jadwalkan lagu soo khulaasay. Type of mixture, midka koowaad laba solid waay. Midkan koowaad waxaa waaye laba solid. Laba solid hadday isku jir ay yihiin, maxaa lagu kala saaraa? Marka midka labaadna waa kan uu kuu sheegayo oo ahaa component which you want to collect. Waxaa lagu kala saara labadaas solid magnetic separation. Tusaale, waxaa meesha yaallo birqabataa soo qaadani. Waa kan hadda birqabataa soo qaadani. Magnetic separation waxaan lahaa birta wax qabata. Tusaale, marka birtaas waxaa rabtaa in ay kuu soo saarto wixii markaasi meesha waxaa ku yaalo birar badana yaalo oo dhib u geysana hadhow kale, ama qofku markuu maraayo ama dadku markay maraayan dhib u geysanayo. Birtaasi magnetigaa soo qaadan, dhammaan oo ku kor aadinay, dhag dhag dhag, waa soo wada qaban biriyoo dhan, dhab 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 waa lagu soo wada qaban karaa. Caadi u samayn karnaa xataa baraadkadaas. Marka biro badan oo meel yaala adi, marka birahaas hadhow kale haddaa wada aruuris, wax maa meesha ku haraay. Laakiin waxay kaaga fiican tahay magnetic bahashan ah.
Wixii oo dhan waa qaban, hal bir meesha uguma tegays. Bir walba meesha taal dhab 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 way qaban oo soo jiidani. Saa darteed marka waxyaabaha wax lagu kala saaray ka mid yihiin magnetic separation waaye. One of the component, waa mid ka mid magnetic waxyaabahan, macnaha waxyaabaha wax lagu kala saaray in nature, sida rabaaniga ah lagu kala saara ayaa jira uu leeyahay. One of the component, mid ka mid waxay ka kooban yihiin ayaad sameyni. Ha, one of the principal involved, xeerarka ku lugta leh, xeerar ku lug leh waxay ka mid. One of the component is a magnetic. Marka laa maxaa loo jeeda, macalin? Waxaa loo jeedaa laba birooda kala saare. Birtan soo jiidashada waxaad wax ku kala saara bir soo jiidasho waa in ahaataa. Xeerka hor saas waa la sheegaya. Haddaasan magnetic aadan haysan, ma kala saari karto, macnaheedu saas waa. Haye, in nature, sida rabaaniga ah, soo jiidashadaas Ilaaha ku abuuray macnahaas birtaas. Waana aragteen birta laga bixiyo kale, beeladoo kale, ilmaha yaryarka iidi ku ciyaaraan oo kale way ka mid tahay. Waa aragtay saa haddaa meel yar ugu dhajiso soo jiidani. While halka the others, kuwa kalena, the other is not, midda kalena waa maxay? Hee, kuwa kalena waa inaysan lahaanin wax lagu soo qabanaya, waa inaysan ahaan kuwa wax soo jiidan. Hadday labadii bir ka war wax isla soo jiidaan, kuwa wax aa ku kala saaraysa, kuwa kale dhibkeeda leedahay. Hayaan ka soconno. Waa kan example. Waxaa ka mid sulfur plus iron filings. Iron filings waxaa la burburka birta iron ayaa waxaa lagu qabanayaa sulfur magnetic ah ayaa lagu qabanayaa. Saa darteed marka sulfurtaas, cafwan ya, sulfurta marka bir ma aha, sulfurta bir maaha, laakiin iron filingska waxaa wadataa budo sulfur wadata. Sulfur bir ma aha, waa non metal. Budadaasi sulfurka ay wadata iyo iron filingska isla socda waxaa qaban kara magnetic separation a qaban kara. Aan ka soconno midka labaad. Crystallization allah, qururuxoobid, qururuxayn allah, qururuxayn. One component is a soluble in water. Qururuxaas waxaa waa one component, hal shay, is a soluble, ku milmi kara, in water, while halka the other is not. Maxaa loo jeeda? Tusaale, qururuxayn marka laha waxaa loo jeedaa tusaale cusbo aad iyo aad iyo aad u adag oo aada u waaweyn a ku taal. Cusbadaasi waxay si fiican usii milmi kartaa markii la kala sii jijibiyo, quruuraxa ka dhigto. Haddii ka waran cusbadii oo sideed aad samayso, way milmi, laakiin muddo dheeray qaadani. Hadday biyaha ay ku badan yihiin, xataa biyaha haddaad aada ugu badiso xataa way ka fiicnaan xoogaa, laakiin muddo dheeray qaadani. Maxaa la sameynaa marka? Cusbadii aadaa loo yaryaraynaa, waa la yaryaraynaa, budaa laga dhigaa. Budo marka laga dhigo, inay milanto way fudaani. Waa ka marka ku dhaca. Marka wax kale ha u fahmin. One component is soluble yaa waaye? Biyihi milmaaya. Biyaha component koowaad yaa waa? Biyaha waa. Midka kalena yaa waaye? Ha, in a soluble in the liquid waa kana in the water, biyaha dhexdooda componentkaas, while the other is not. Cusbadii oo kale aan usoo qaadan. Waxaa ka mid purification, kala saaridda ama nadiifinta, of salt, cusbada, from impure sample. Cusbadaas waxaa laga rabaa in laga bixiyo shay aan markaasi saafi ahayn waaye. Qodobka labaad, solid liquid mixture, waa in la kala saaraa isku dhis adka ah iyo mid hoora in la kala saaro. Filtration la maraa, filtrayn ayaa la maraa. Filtrayn maxaa lagu kala saari karaa labadaas filtrayn? Waxaa ka mid tusaale caleynta iyo shaahiga oo kale ka mid. Waa aragteen caleynta maxay ku haraa? Wixii solid ah shaqshaqay ku haraayaan, wixii kale oo kii ahna liquidna hoosay u dhaadhacayaan. Qaabkaas oo kale ka mid ah. The solid component is an soluble, waa mid ku milmi kara, in liquid component. Markaasi the solid componentiga hee waa is a soluble, waa mid milmi karo. Antoo ku milmaa liquidka meesha ku jiro. Caleynta hadatay ku milmay, biyahay ku milmay sooma, biyahaasay ku milmay, kadib gaduuday ee meesha noqdatay waaya. Haye, ka soco. Yaa ka mid? Sand and waterka oo kalaa ka mid. Hadda sand iyo waterka oo kale haddii la kala saara, tusaale shaqshaq aan soo qaato, shaqshaqaasi biyaha iyo carraa isku jiro. Markaan soo kala saaro, wixii carro dhan waa iga saaraa, wixii carro dhan waa iga saara, wixii biyo ah meesha igu soo gudbinaa. Kadibna waxaa kaloo ka mid ah decantation. Decantation waxaa loo yaqaanaa miiris ayaa loo yaqaanaa amaba shubitaan ayaa loo yaqaanaa waayo. Aan fiirin, waa kana iyadana mase wax baan ka boodi. Ha, cafwan. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaanaa centrifugation. Centrifugation waxaa loo yaqaanaa weydhaamin. Weydhaamin maxaa loo jeedaa? Ruxis ayaa loo jeeda, in wax la ruuxo. Denser particle, walax cuf leh ayaa, are forced, waa maxay, si qasab ah, to the bottom, salka hoose la geynayaa, and the lighter, midka fudud oo particle, qurubyada ahna, stay, waxay joogayaan, at the top, meesha sarey joogayaan. Wan markii meesha marka iska saxa.
Meesha waa iska saxayaa oo waxaa la dhahayaa spin meesha ay ku taala spin ka dhiga meesha haa meeshan ay ka dhiga ha one. Marka kadibna spin waa maxay? Kadibna waxaa lagu wareejinayaa rapidly, si deg deg a lagu wareejinayaa. Kadibna sheygaasi waxaa kamid tusaale haddii aan soo qaadano leeyahay separation, in la kala saaro, of cream from milk. Cream hadda butter waa subay u taagan tahay. Tusaale waxaa ka mid waxaasoo kale haddii aan soo qaadano leeyahay waxaas cufaf kale oo kale haddii aan soo qaadana caanaha. Caanahii marka laga dhigaayo butter, subag laga dhigaayo, maxay u baahan yihin? Ruxisay u baahan yihin. Marka si loo kala saaro caanahan, loo kala saaro dhexdooda component ay ka koobin loo kala saaro, waxaa la sameynaa way dhaamin, ruxisaa la sameynaa. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale kale haddii aan soo qaadan biyaha webiga oo kale. Qofkii arka arkay calowga. Calowga waa aragtay, hoosoo fadhiisana sama qaybtaas. Haddaa laakiin la ruuxo kawaro isku dhex yaacayaan. Marka qaabkaas ay u kala baxayaan, taasoo kale ula jeedaa. Midda kale waa kana idana decantation. Waxaa loo yaqaanaa miiris ama shubitaan. Hadda waa kana, waa the solid component, shay adka ah ayaa is insoluble, shayga adkaha ma milmi karoba, in the liquid, markaa kuma milmi karo, component waxay ka koobeen liquidka, and is able, wuxuun awood loo yeelan karaa, to settle down, in he uu dego, at the bottom, salka, of the container, ee weelka. Yaa ka mid ah tusaale haddaan soo qaadanayn? Biyaha. Biyahaasi waa aragteen marka webiga laga soo daro calow ay ku yimaadaan. Calowgaasi, calow waxaan ula jeedaa caray leeyihiin, wasaq saa'ida biyaha. Qofka webiga qofkii arka arkay. Biyahaas markaad soo qaadato kadib calowgaasi aad ku shubto fuustadii, way kala baxayaan, sooma? Wixii calowa hoosay tagaan, the bottom, salka hoosay degayaan. Wixii lighter oo khafiif oo biyaha nadiif ahna bannaankay soo aadayan iyagoo cad oo nadiif ah. Water waxaa kamid tusaale water and sand. Hadda biyahaas calowga maxaa u keenay? Caro ku dhex jirto la u keento bas. Carada hoose degi ilaa fuustada ay ka dhammaato. Haddii la ruruxo laakiin waa kaasa dhow kale ku qasmi, laakiin hadda shib laga dartale bas ah ilaa ay ka dhammaanayaan hoosay fadhiis ay ku ahaanay. Haya, haddii evaporation. Evaporation waxaa la uumi bixis. Tan marka maxaa loo isticmaala? Marka waa kan: the solid component, shay adka ah, is a non volatile, shayga solidka ah waa inuusan ku ahaan mid hawada galaya, waa inuusan ahaanin, while, halka, the liquidkana is easily evaporate, midka liquidka ana si fudud ayuu ku uumi bixi karaa. Midka liquidkan si fudud ku uumi bixi karaa. Tusaale haddaan soo qaadana salt plus water oo kale, haddii aan soo qaadano cusbada iyo biyahoo kale. Maxaa cusbada iyo biyaha? Cusbada biyaha maxay geli karaan? Maxaa lagu sameyn karaa? Condensation, oo ah inay la uumi bixiyo cusbadan. Tusaale biyo cusbalaha badda kasoo darsan ay kasoo laga soo daraa. Biyahaas cusbada leh waxaan rabaa marka cusbadii aan rabo, biyihii ma rabo. Waxaa la sameynaa, arrinta ugu weyn oo la sameynaya waxaa waaye biyahaasi markaan soo qaato oo baddaan ka soo qaato, waxaan sameynaa biyihii wixii liquid ah hawadan kusii daynaa. Waxaa meesha igu haraya marka wixii solid ah. Biyahaas cusbada waxaa kasoo dhexbaxay adkihii cusbadaa kasoo dhexbaxay. Wixii solid meeshay ku haraan, waayo solidka waa non volatile, waa hawada ma galaa, laakiin liquidkii volatile, waa hawada u galaa. Distillation iidan maxaa? Waa xaraaradeyn. Iidan tana cagsigeed leho, wax yaray ku kala duwayn bas evaporation, distillation. Distillation waxaa waa iyada biyihii hawada galay ayaa waxaa la sameynaa in dib loo soo aruuriya. Biyahaasi marka dib hawada galay ee dib loo soo aruuriya, xaraaraday ku noqonayaan, nadiifay ku noqonayaan. Biyahaasa marka aada weel ku shubani yaa marka aadan u baahnayn wixii markaasi ilaan sababtoo ah distillation markaa dhehaysa biyaha hawada gala inaad soo aruursato waay, oo kadibna biyihii uumi baxay ee hawada gala soo aruursani, kadib saasay xaraaradeyn kugu noqonayan, iyagoo xaraarad ah ku imaanayan umac. The solid component, shayga adkaa, is soluble, waa maxay? Waa mid ku milmi kara, in the liquid, ku milmi kara, component wuxuu ka kooban yahay, and the liquidna can easily be evaporated. Markaasna hee shayga liquidka ah si fudud ayaa loo uumi bixi karaa. Tusaale waxaa kamid mud of muddy water, biyo dhooba leh, biyo dhiiqa ah ayaa ka mid ah. Marka maxay ku kala duwayn? Marka sidaasay ku kala duwayn. Kan distillation waxaa waaye biyo uumi inaad soo aruursato, kadibna saas aad xaraarad ugu isticmaasho. Marka biyihii markay solidka aad iska daysa markii hore oo hawada iska gelisa, soo aruursani iyagoo xaraaradeyn ahaana sameyni. Waa qaabkan tusaale. Waxaana jira qalab markaas suurtagelinaya inuu kuu soo aruuriyo. Dad qaar sidee loo sameynaya isleeyihin. Qalabaa jiro oo la falgalayo oo awood kuu siinayo In ay kuu soo aruuriyaan, kuu siinaya jiraan qalabka. Marka annaga hadda ma haysano, laakiin saa darteed waa la sameeyaa caalamka. Waxay ku kala duwan yihiin marka distillationka. Marka evaporationka waxaa la isticmaalaa when a solute is required, marka loo baahan yahay. Evaporationka waxaa la isticmaalayaa markii loo baahan yahay sheyga soluteka. Marka loo baahan yahay ayaa la isticmaalayaa. When a solute required. Solute waxaa waa sheyga la milaayo marka loo baahan yahay. Cusbadii iyo biyihii yaaba solute ya ah. Cusbadii la milaya marka loo baahan yahay ayaa waxaa la isticmaalaya evaporation. Distillationkan asina wuxuu ugu duwan yahay marka la isticmaalayo solvent. When a solvent is needed, markii solvent iya ahaanay, marka cusbihii biyihii ahaanay, marka biyihii loo baahan yahayna waxaa la isticmaalaa distillation la isticmaalaa. Midka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, qodobka C aan dhaha, by separating, iyadoo la kala saarayo, final diblad, iyadoo lagu kala saarayo, difference, kala duwanaanshaha, in the densities, cufnaanta, of the two liquids ayaa la kala saaraya, oil plus water. Labadooda waa la kala saari karaa. Qalab ayaa jira kuu fudaynayo, caada lagu kala saara. Waxaana kuu kala saaraysa diblad. Dibladaas marka waxay awood u leedahay inay kuu kala saarto biyihii iyo waterka, inay kuu kala saarto ay awood u leedahay. Waana qalab ka mid ah qalabka loo isticmaalo mixtureska waaye. Aaday u fudud, waxaan wax la heli karo waaye, aaday u fudud yihiin. Laakiin annaga waxaa waxbarashadeenii lab aysanba u badnayn, burburkii waxyaabahaasay u dhaceenba. Waxaan haddaa Kenya iyo Suudaan iyo aad tagto, way buuxaan, fudayd waay. Ardayda form one-ka labkay buuxaan, waa la baraa, aadayn u fudud yihiin. Wax fudud waana wax hadda khatar oo danger keeni kara xataa maaha. Wax ardayda la bari kara waay oo ku qaadan karaan labkay ku qaadan karaan waay. Maadooyin waaweyn la falgelinayo, qarax ka dhalinayo maaha. Waaya fractional. Midda kale waxaa way idana fractional distillation. Fractional distillation waa maxay? Xaraaradeyntaasi in lasii kala sasaaro, fractional, wixii ku dhex jira in laga dhex bixiyo wa. Ha difference, kala duwanaansha ayaa jirayo. Difference, kala duwanaansha ayaa jira, in the boiling point, barkarkarkay ku kala duwanaanaya, of the two liquids. Waxyaabaha lagu arkaa waxaa ka mid ah labadan marka distillation waa labadii maada waxaa la kala saara, difference in the boiling point of the two liquid. Laba liquid aa lasoo qaadanaa, labadan liquid ayaa lasii kala saaraa. Tusaale waxaa ka mid ethanol oo qamrada iyo water oo biyo ah. Ethanolkaasi ina gooni loo saaro oo qamradii ah iyo waterka oo biyihii in gooni loo saaro, waana kala saari karaa qalabka haddii la haysto, iyo ethanolka qudheed haddii la haysto waa la kala saari karaa. Practicalka hadda inaad fahanto waa adagta, laakiin practicalka haddaad joogto kuu fududaan. Warkan oon loo tuso warka aqrintiisa waxba kuu mahanaya. Kan ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, laba gaas in la kala saaro, liquefaction in la sameeyo. Liquefaction maxaa waaye? Kala saaris oo qudheedo. Difference, kala duwanaansho, in the ease, fududaa la sameynaya, of liquefaction, ee kala saaris ah, of the two gases, labada gaasa la kala saara. Tusaale, oxygen ayaa marka waxaa laga soo dhex bixinaya from air. Oxygen waxay ku dhex jirtaa mixture of air, hawooyin badan ay ku dhex jirtaa. Maxaa laga soo saaraa? Hawooyinkaasa laga soo saaraa. Waxaana jira qalab kuu suurtagelina inaad soo saarto. Waxaa kale hadda fiiri sawirada. Hadda meeshan wuxuu uga hadlayaa separation of iron from a mixture of iron and sulfur. Mujeedaa magnetka waa kana, qalabka waa kana, magnetka iron filingska waa kana, sulfurtan waa taas meeshay taallaa. Budada sulfur meesha saxankaasay ku jirtaa, waa ujeedaan. Marka qaabkaas waay. Kanase waxaa dhan buugay sawirada ku yaalaan, page-adkan naga dambeeyo dhan ay ku yaalaan. Page-ka hadda waa kana, waxaa la kala saarayaa, solution is a needed. Waa kana, waxaa waaye sida caadi marka laga hadlayo, solution ayaa la kuleeyay to evaporate, uu mubax, most of the solvent. Waa la kala saarida marka weli ay lagu guda jiraa oo qaababkooda loo kala saaraya sida caadiga. Filter paper taallo, waa qaabka marka loo kala saaro evaporating, umibax, xaaladda umibax oo kale marka lagu kala saarayo waaye. Qalabkaas in la haysta ayaana muhiim ah, qofka inuu haysta. Waa kala soo kale tana waa lamid, muddy water meesha yaalo la kala saarayaa, qaabka camal waaye. Waxaana laga kala saarayaa waxay tahay qeybahaasi oo sida caadiga had markaan ka hadlayno. Pagekan kalena keen iidan waa kana, centrifugeka waa kana, centrifugeka waa kana. Xataa dhiigaga xataa lagu kala saara centrifugeka, waayo nooca dhiiga inuu yahay kuu kala saaraa qalabkaas. Daas caadi u kala arkeysaa. Distillated water, biyo waa kaas iyagana kala saaraya. Milka, caanihi waa kuwaasa. Qaabkaas sawiradii oo dhan pageka uga hagaagay dhammaan. Waa ka soconaynaa. Waa kana hadda tan oo kale waxaa waaye Evaporation waa qudheedu la kala saaraayo. Sawirka markaa fiiriso, kan kale markaa fiiriso, midka maxaa waaye? Descending liquid poured off while the solid, waa liquid isoo la kala saarayo. Waa qalabkaasina haysato waaye dhammaan, waa kaasa. Markaan fiirin sidoo kale sin evaporation waa kan, sida markaas markaan ka hadlayno. Kanna sidoo kale salt water evaporation waaye, la kala saarayo cusbo oo biyo ah laga saarayo waaye. Waa kaasa qalabkaasina, waa kan small stone, dhagax yaraa ku jiro. Waa kan waxaa la kala saara purifying water by using, iyadoo la isticmaalayo solar energy, iyadoo la isticmaalayo small stone, dhagaxa siraa ku dhex jiro. Waa qaabkaas. Waa kana iyadana lamid. Haddana midkaas oo kale labkii oo kale jiro, thermometerkii ku xiran, wixii oo dhan waa qaabkaas. Waxa la kala saaran waaye waa kuwaas weeyaan. Jadwalkan aan hal mar kuu dulmaraya, inkastoo waqtigu dhammaaday. Evaporation iyo distillation waay. Evaporation iyo distillation farqigooda kooban oo kuu sheegay waa kana. It is a process, waa nidaam. Evaporation waa nidaam oo ku vaporization lagu sameynayo, uun bixin, of a solvent ayaa from a solution to get solventiga ayaa wax laga saarayaa milanka ku dhex jiro markaas concentrated ee ku badan product ee maxsuulada marka lagala soo dhexbaxaa. Evaporationka goormaa loo baahnaa? Evaporationka waxaa loo baahnaa marka shayga soluteka uu yahay. Waa kana. It is a separation, waa la kala saarayaa, of iyada concentrated concentration waa maxay? Constituents wuxuu ka samaysnaa of a liquidka laka saaraa a mixture by waxaana vaporization ayaa lagu sameynaya and again kadibna vaporization umibax, and again kadibna condensation lagu sameeya. Condensation waa maxay? Markay hawada ay galaan waa kadib in dib loo soo celiyo. Waa biyihii hawada galay oo umi baxay ayaa dib loo soo celinaa. Vapors, umibaxa, are not collected, lama soo aruurinayo kan. Laakiin fiiri, vapors, umibaxaas ayaa are condensed, laisku soo aruurinaya, and collected waa maxay? Condensed waa maxay? Laisku soo keenaa and kadibna collected, laisku soo aruurina. Waa kan midkaan fiiri. Concentrated product waa maxay? Xooganaanta sheyada is obtained, waa la helaya, after evaporation, umibax kadib waa la helaa. Maxaa ula jeedaa qodobkan? Horta inaad samaysa hadaa rabto oo tusaale inaad biyo xaraarad leh aa heshaa rabta oo xaraaradeynoo mac inaad hesho ayaa lagaa rabaa, biyo xaraarad leh. Marka sidaa sameyni, marka hore inaad samayso biyo cusbale, inaad soo qaadato oo mibax a ka samayso. Markaas kow inaad stepkaas soo marto kadib aad heli kartaa macnaha. Waxaa kan hadda kan kala fiiri. Vapors, umibax ayaa are condensed. Maxaa la sameynaya midkan? Waxaa la sameynayaa qodobkaana joogay. Concentrate products is obtained, waxaa la helayaa kooda hore after evaporation. After evaporation waa fahantay maleyna. Evaporation adoon sameynin ma samey kartid distillation, ma samey kartid oo biyo xaraarad leh oo mac ma heli kartid. Marka kooda hore waa inaad soo sameysaa distillate, kadibna waxaa la sameynaya xaraaradeyn. Is obtained, waa la helaya, after distillation la helaa, oo markaad ka samayso oo biyihii hawada ku fasaxdo kadib aad heli kartaa. Waayo concentrated products obtain. Waatana midda kale fiiri. Using waa la isticmaalayaa, using waa la isticmaalayaa. Distillate waa la xaraaradeyn is obtained after distillation. Qodobka ugu dambeeya, using waa la isticmaalayaa for obtain, iyadoo la helayo, concentrated products, iyadoo ay ku badneed wixii soo baxaan. Remove, waxaana saaraya, impurities, waxyaabahan saafigeen. Used waa loo isticmaalayaa for separation, la kala saara, and purification, iyo sidoo kale waxyaabaha saafi, of liquids from a mixture, isku jirada. Iyadan tan waa maxay? Waxaa loo isticmaalayaa kala saaridda iyo saafigareynta of liquids, horyaasha, from mixture, ee isku jirada. Idan waa qaabkaas. Halkaasaan ku ekeyneynaa video inuu soo dhaarada ma rabo. Insha Allah chapterka halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Chapterka intiisa ugu badan waa chapter experimental waaye. Insha Allah cunwaanada kasii fiiri, kasii aqriso adiga. Waa qaabkaas. Chapter 4 ah inoo joogto, atoms and molecules.